Markaynu taariikhda Carbeed cumuuman eegno, waxay iska koobnaayeen qabaa'il bay ahaayeen. Saddex meelood baa iyada boqortooye ka jiri jirta, boqorro boqornimo loo caleemo saaro saddex meelood ayay iyaga ka jiri jireen. Waa boqortooyadii Yeman ka jiri jirtay ee gabowday, boqortooyada Yeman oo waktiyo kala nooc nooca soo martay. Taariikhaha laga sheegaana runtii taariikha saa usii sugan maaha, laakiin ilaa afar boqortooyo oo kala demdembeeyey baa la sheegaa, oo midba muddo intaasoo qarniya intay socotay inay tirtirantay. Kuwa ugu dambeeyuun Yeman waa Ximyar, qabiilka la odhan jiray oo ka mid a Qaxtaaniyiintaasi tay lahaan jireen boqortooyadoodii macruufka ahayd ee ay lahaan jireen. Boqortooyinkaa uu sii dambeeyey oo culamada taarikh ay kusii tilmaamaan inay ahaayeen kuwii markaasi ugu dambeeyey ee ka jiri jiray waddanka Yeman, oo lasoo gaadhsiiyey inay yihiin kuwii ay ka dhasheen markaa Dunawas nin la odhan jiro Yahuudiya mar ka mida intuu qabsaday in Najraan oo Christan ahaan jirtay ee lagu laayay, oo ay culamada qaarkood u nisbeeyaan inay tahay sababtii ay kusoo degtay qutila asxaabi lukhduud annaari dati lwaquud. Calaa kulli xaal, markaan soo duuduubno, Yeman boqortooya ka jiri jirtay. Xiira meesha la yidhahdo Ciraaq ka midana boqortooya ka jiri jirtay. Shaamna boqortooya ayaa ka jiri jirtay. Xijaas iyadu marnaba boqortooyo caynkaasi kama jiri jirin, imaarooyin baa ka jiray baa la iska yidhaahdaa, laakiin boqortooyo rasmiya kama jirin. Markaynu soo qabanno magaalada Maka oo ahayd magaalada aynu odhan karno ee taariikhda islaamiga ku weyn, una baahan waxoogaa yar inaynu ka sheegno iyo qaab nololeedkeedii. Makis aynu wada naqaano waa magaalo ku ooli jirtay meel buuraleeya oo laba buurood hareeraha kaga wareegsan yihiin oo sida bil oo kale ay ku yihiin. Quraysh baana degtay meesha tan, gaar ahaan Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo ka mid ah Quraysh, nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa ku abtirsada ka mid ah. Qusay ibnu Kilaab ayaa degay meesha tan. Qusay ibnu Kilaab waxay idhahdaan waa ninkii koowaad ee awooda inuu googooyo dhirta. Dhirta Kacbada iyo meesha xaramka ka baxda lama goyn jirin, dadkuna inaan la goyn bay uhaysteen, haddana sharcigu saasuu qabaa. Laakiin Qusay ibnu Kilaab baa waktigiisii gooyey baa la yidhi. Markuu googooyey ayuu dabeetana soo dejiyeyba xaramka gudihiisii. Markaas buu Quraysh u kala tiltilmaamay meele ay kala degdegto oo inay xaggan deg, in kale xaggan dejiyey, inba dhanuu dejiyey. Quraysh maalqabeenkeedi iyo dadkeedii hantiilayda ahaa inta badan Batxaa Maka ayay degi jireen. Batxaa Maka waa inta godan baa la yidhaahdaa ee Kacbaduna ay agteeda ku taallo. Marka aynu eegno Maka iyo maamuladeedu say usii kala dambeeyeen, akhiiran waxaa qabsaday nimankaasi Quraysh la yidhaahdo oo waday ka yahay ninkaasi la yidhaahdo Qusay ibnu Kilaab. Hareeraheedana waxaa deganaa qabaa'il kale oo ay ka mid yihiin Kanaana oo ay ka tirsantahay Qurayshi, waa laf ka mid ah qabiilkaasi Kanaana la yidhaahdo. Qurayshi markaasi waxay noqotay dad isku dayey in ay tijaaro adeegsadaan. Baac mushtar ayuu ahaa awoodooda ugu weyni. Magaalada Maka la yidhahdana si fiican ayay u degeen. Qabaa'ilkii hareeraha ka deganaana waxay la galeen heshiisyo nabadgelyeed. Dabeetana tijaara ayay samaysteen, marna u baxda Shaam iyo Ciraaq, marna xaggan Yeman u baxda. Waxay u fakereen tijaaradoodaasi say u suurto gooli lahayd. Dabeetana waxay u sameeyeen wax iilaaf la yidhaahdo oo ah wadooyinka ay tijaaradoodu sii marto inay la yeeshaan qabaa'ilka dege, heshiisyo nabadgelyo la galaan, isla markaasi inay wax cashuuroo kale ah oo ay iilaaf u bixiyeen inay ka siiyaan, isla markaasina inay adeegsadaan xataa nimanka madaxda ah ee qabaa'ilkaasi u madaxda ah tijaaradooda inay saham ka siiyaan, sheer inay kala qayb geli karaan inay siiyaan si tijaaradooda ay u socoto. Camalkaasi maalan heshiisyadaa la gelaya ee ku saabsanaa tijaarada Quraysh ay xoogga ku noqotay. Ninka isna sameeyey waa Hashim ibnu Cabdimanaaf oo isna ka mid ah awowyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Qusay waa awowyadii hore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ninka Quraysh maka dejiyey. Tijaaradooda tan ninka isugu xidhayna waa Hashim ibnu Cabdimanaaf oo isna ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam awowyadii.
Tijaarada, yani iqtisaadka Maka markaynu soo duuduubno, wuxuu u salaysnaa kow qaybi tijaaray ahayd. Sanaacada ama farsamada waxaa la yidhahdaa aad bay ugu yarayd. Waxoogaa hubkay samaysan jireen iyo dheryaha iyo waxoogaa sariiraha iyo guryaha, waxa caynkaasi ka mida. In xoola raacataana way lahaan jireen iyo in ugaadhsada, laakiin asaaska dhaqaaleed ee Maka lagu deganaa waxay ahayd magaalo tijaareed, magaalo baac mushtar bay ahaan jirtay. Maadaama ay magaalo baac mushtar ahaan jirtay, baac mushtarkana asal uu yahay nabadgelyo, Quraysh waxay ahaan jirtay meel degan meeshay degantahe Maka ahi. Dad badanna waxay kula jirtay mucaahadaad ama heshiisyo. Waxaanay ahayd un tijaarada waxa ugu badan ee ka shaqayso. Heshiisyada ay qabaa'ilka kale la gashayna waxay u fudaydisay in tijaaradooda ay tijaara duwaliya noqon karto oo ay duwalka kale iyo dhulka kale la baayac mushtarayn karaan. Weliba dagaaladii ka dhexeeyey Persia iyo Romaniska ama labadii dowladood ee waaweynaa ee markaa jiray na waxay carqalad geliyeen ariiqii iyaga udhexeeye tijaariga ahaa ee isku xidhaya Yurub ama waqooyigaas oo dhan iyo Asia. Ariiqa isku xidhaa inta badan Sham iyo Ciraaq iyo dhulkan baa la mari jiray. Dagaaladii labadaa dowladood udhexeeyey baa xidhay. Taasi waxay sababtay baa lasii yidhaahdaa in can ariiqi Maka uu aada u xoog bato tijaaradu inay marto. Oo matalan Indiya iyo dhulka alaabta laga keeni jiray waxay iman jirtay baa la ydhahaa badday soo mari jirtay oo Yeman bay iman jirtay. Dabeetana Yeman bay Maka ka tegi jirtay, Makay ka qaban jirtay markaasi Sham iyo xagga Romanisku ka taliyaan. Sidaasi daraaddeed waxay noqdeen dad isku xidha mujtamacaad badan oo tijaari ah ayay Maki ahayd. Reer Makana maadaama ay tijaaradaasi in badan ka shaqaynayeen, waxay noqdeen dad maalqabeen badani uu ku jiro. Oo reer Maka rag baa dee kibirku gaadhsiiyey weelkooda uu dahab wax ku cabi jiray, weelashay wax ku cabaan dahab ay ahaan. Cabdillahi ibnu Jadaan nin la odhan jiray iyo koobku wax ku cabaa dahab buu ahaan jiray. Marka Qurayshii waxay yeelatay dabaqaad kala sarreeya, dabaqo tijaarada ra'sulmaalka weyn haysata oo heshiisyana kula jirta dowladaha ama qabaa'ilka iyo wadooyinka dadka dega, oo weliba tijaaradoodu qaab sharikaad oo kale ay u dhisan tahay, oo ah qaafilo aada u badan la israaciyo oo dadkao dhanna shares la siiyo, laga qeybgeliyo inay tijaaradaasi ka wada qeybgeli karayaan, oo dadka danyarta aan wax badan haysan ribo wax ku siisa, nidaamka ribowiga ee bangiyadu isticmaalaan isticmaala, iyo dabaqaad aan waxba haysan oo aada u fuqaro ah oo aada u waxtar aan waxba haysanin. Labada kooxoodba way deganaayeen. Dekadahay isticmaali jireen inta badan meel Shacbiya la yidhaahda bay ahaan jireen, oo ay dekedan Jidde imkaa taqaaniine macruufka ahay waxay bilaabantay ba la yidhaha khilaafadii Cuthmaan radia allahu canhu ayay bilaabantay. Markaasi Maki waxaynu leenahay cumuuman waxay ahayd magaalo baayac mushtar, oo xaggan Xabashida iyo Afrikana waxaa ka iman jiray bukuurta iyo dhirtan la shita iyo baalgorayeedka iyo maxaa la yidhaha foolmaroodiga iyo hargaha iyo ninka madoowa la adoonsado. Xagga Shaamna waxaa ka iman jiray baa la yidhaahdaa inta badan waxa la cuno, daqiiqda iyo sareenka iyo saliidaha iyo khamriga iyo cinabka iyo waxaasina xagga Shaam bay uga iman jireen. Xaggan Indiya ama Indiya dhankeedana iyaga waxa uga iman jireen inta badan looxa iyo filfisha iyo bahaaraadka, yani waxyaabahan yararee raashinka lagu darsada tirada badan leh, dharka iyo xariirta iyo waxaan la tolo, weelasha, waxaasna inta badan waxay ka iman jireen dhanka kan Indiya. Tijaaradaas bay udhexeeyeen. Siyaasadda Quraysheedna cumuuman waxay ahayd siyaasad ku salaysan deganaanshiyo iyo in loo dhimriyo iyo heshiisyo in la galo, oo may ahayn dad dagaal badan. Waayo taariikhda Quraysh waxay yidhaahdaan qabla intaanu nebigu iman calayhi salaatu wasalaam ee aanay dagaalka u xidhxidhan horteed, taarikh ahaan waxaa loo hayaaba afar dagaal waxay galeen. Afarta dagaalna waa xuruub ilfijaar afarta la odhan jiray. Afartaa dagaalna inta badan waxaa la yidhaha munaawashaat yaryar baaba iska ahaayeen, yacni dagaallo xataa aada u waaweyn may ahayn, ee dagaallo waxoogaa loolamo yaryar oo aan saa usii badnayn buu ahaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa Qurayshi intan ka horeysay islaamka may ku badnayn dagaalku. Siyaasadooduna waxay ku salaysnayd in dadka heshiis iyo tijaarada in shirka laga siiyo iyo lacag iyo qaabkan fudaydka ah ayay ku salaysnayd.